أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. الحمد لله، الحمد لله. Allahin weyne subxaana wa tacaala korahaya ayaa mahadoo dhan iska leh. Walaalayaal, maanta codkaygani ma aha waxaan ka hadlahayo aragti xornimo doon ama mid siyaasad xidhiidh la leh. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin xidhiidh la leh caafimaadka, gaar ahaan dadka waayeelka ah iyo nolosha adduunka oo isbedeshay. Marka maadaama marka waxaa la yidhi maskax caafimaad qabta ayaa jir caafimaad qaba ayaa aragti iyo fikir caafimaad qaba ka yimaadaa. Ama waalid ha ahaado ama dhalinyaro ha ahaado ama caruur ha ahaatee, waxaa lagama maarmaana inay lagu baraarugsanaada inuu caafimaadku muhiim yahay. Waxaa la yidhi tiisi daryeel ayaa mid kale wax u tara. Haddii barnaamijka caafimaadku qofku hagaago, wax badan badan baa u hagaagahaya. Sida awgeed, walaalayaal, waxaan rabaa inaan in yar aan anuma ihi dhakhtar, balse waxaan ahay waalid muddo soo jiray, aqoonna u leh. Xilligan xaadirkaana cilmigu meelo fara badan buu jiraa. Sidaa awgeed, maadaama dadka luuqadan af Soomaaliga ku hadlaya, waxaan rabaa in yar bal inaan usoo gudbiyo barnaamij xidhiir la leh caafimaadka. Walaalayaal, waxaa jira saddex shay oo inta badan bini aadanka xidhiidh leh. Saddexdaas shay waxaa weeyaan, waxaa jira system, habab oo aynu ka koobannahay. Macnihii habka dhiigga waa systemka dhiigga. Waxaa jira habka dufanka, jidhkeenu dufan buu isticmaalayaa, isna waa hab dufaneed. Waxaa jira hab isna system qanjidhadu dhacaama ay soo saaraan. Dhacaamadaas marka qaar baa insulin la yidhaahdaa, oo waxay ka qayb qaataan burburinta waxyaabahan la yidhahda proteinka cuntada markii la cuno u bedela energy iyo awood u bedela. Marka waxa weye saddexdaas oo dib baan ugu celinayaa ee systemka dhiigga oo habka dhiigga ah, iyo systemka dufanka iyo systemka dhacaamada jidhka. Saddexdaas marka ayaa qofka waayeelka ah lagama maarmaan tahay inay maaragtay si cilmiyeysan loo fahmaa si uu noloshiisa qofka u maareeyo. Marka caafimaadku wuxuu muhiim u yahay inuu qofku maareeyo caafimaadkiisa. Marka tusaalooyin yararana waynu soo dhexgelinaynaa oo xidhiidh la leh. Kow, walaalayaal, waxaa jira inta badan waxaynu maqalaa dhiigkar. Dadka dhiig baa ku kara. Dhiigkarow maxaa marka keena weeye? Horta waxa weye waxaa xidhiidh leh qofka bini-aadanka ah intuu nool yahay waxbuu cunayaa, waxbuu cabbahayaa. Marka waxa uu cabbayo iyo habka uu u nool yahay, kaba soo qaad marka waxyaabaha aynu ku dambayna dhiigkarka. Systemka dhiiggeenu wuxuu ka kooban yahay waxa la yidhaahdo, waxaa la yidhahdaa white blood cells, waa dhiigga cad, iyo dhiigga guduudan xinjiraha oo hemoglobin la yidhaahdo. Waa scientific erayadaasi, anuu dhakhtar ma ihi, laakiin waxaan sheegayaa systemka dhiigga ah marka ayaa waxaa lagama maarmaan ah in la controlo. Marka waxaa jira waxa la yidhaahdo dhiigkarka. Markii cabirka scientifiga ah lagu cabirahayo, waxaa laga rabaa sida normaalka ah, qofka normaalka ah waxa la yidhaahdo kor 120, hoosna waxaa laga rabaa 80. Haddii marka dhiiggu saacadda cabirka dhiiggu ay 80 gaadho, qofkaas wuxuu ku sifaysan yahay weeyaan astaantii dhiigkarka ayuu gaadhay wey. Laakiin 180 wixii kasoo hooseeya waxa weye astaamo dhiigkar baa kusoo socda wey. Saacadda marka iyada ah korra waxaa la doonayaa 80. Haddii 80 uu dhaafo 90, isna dhiigkar buu noqonayaa. Marka Waayahay, marka see loo kontaroolaa weeye? Waxyaabaha marka dhiigga kiciya muxuu yahay weeye? Waxyaabaha dhiigga kiciya waxa weeyaan qofkii oo kow fadhiyo un oo aan dhaqdhaqaaq sameynaynin. Labo, waxyaabaha maaragtay la cabo, sida maaragtay qaxwaha, waxyaabaha caffeineka leh, waxyaabahaas oo dhanna dhiigga ayay kor u qaadaan. Marka waxa weeye, waxaa jira isaga laftiisu culayska ayuu xidhi la leeyahay. Marka taas waxa weeye waa dhiigkarka. Dabeecadaha systemkaana waa systemka dhiigga weeyaan. Marka maxaa soo hadhay? Dufanka. Dufanku laba nooc weeye. Nooc waxaa jira dufan ah oo fiican oo jidhka u baahan yahay, iyo nooc dufan ah oo xun. Scientificna erayo la dhahaa jira, laakiin hadda aanu meeshan idinkama sheegay. Marka dufankii waa dufan xun iyo dufan fiican. Dufanka xun maxaa marka kordhiya? Waxaa kordhiya saliid cadayda, saliidda laga sameeyey galleyga, saliidda laga sameeyo ubaxa la yidhaahdo gabaldayaha. Saliidahaas waa saliidaha xunxun ee kordhiya dufanka nooca xun. Waxaa la yidhahdaa marka cholesterol. Cholesterolka marka isaga waxaa laga rabaa markii saacadda lagu xisaabinayo, haddii cabirka halbeega loo qaato dufanka waxa weeyaan 30 iyo wixii ka sarreeya. Marka qofka hadduu 30 ka hooseeyo, jirkiisa dufankii ku jiray 30 hadduu ka hooseeyo, weli wuu caafimaad qabaa wey. Laakiin hadduu 30 plus noqdo, ruuxaas cholesterolkiisa xun weeyaan oo dhibaata dufankiisii baa fara badan. Nooca laga doonaya muxuu yahay? Normalka waa 13 ilaa 25 ayaa laga rabaa. Marka waa inuu qofku dufankiisa la socdaa weeye. Dufanka waxyaabaha fiican, dufanka fiican wax u tarana waa sida olio olivada, waa saliid saytuunka. Taana waxa weeyaan waa systemka dufanka. Maxaa soo hadhay? Waxaa jira wax la yihahda dhaacaan. Jirhkeennu qanjidhuu leeyahay. Waxaynu ka koobannahay xubno muhiimaha jira, sida sambabada, wadnaha, keliyaha, beerka, xanjareerida, kaadi haysta. Xubnaheenaas oo dhammaantood wada shaqeeya. Waxaa jira qanjidho iyo system dhaacaan oo soo daaya. Hadda waxaa la yihahda qanjidhada cunaha waxaa jira pituitary glands waxa la yidhaahdo. Waxaa jira qanjidhada la shaqeeya dheecaamada kala duwan. Waxaa la yidhahdaa insuliinta oo ah dheecaanka burburiya waxyaabahan brotiinkii cuntada aynu cunan si aynan u fadhiisanay inaan u curyaansamin. Dheecaanka insuliinta la yidhaahdo ayaa qanjidhadaa iyo xubnahaas ka yimaada. Marka waxaa jira marka xubnaha qaarkood dad laga jaraa jira, sida maaragtay waxaa la yidhaahdo xanjareerida oo kale waa laga jaraa. Xubinka hadday tagaan, markaa qofkii dhaacaankii ma helayo. Maxaa bedela marka weeyaan? Dheecaanka waxaa bedela meeshii dhaacaanka insuliinkii uu burburin lahaa brotiinka inay aad ku bedeshid waxa la yidhaahdo socod iyo dhaqdhaqaaq. Marka ama dhiikar ha noqdo, ama cholesterolkaagu kor ha u kaco, ama insuliinkaagu ha yaraadee, saddexdaaba waxaa kaalinta koowaad gelaya qofku markuu activity sameeyo ee uu dhaqdhaqaaq sameeyo. Waayo marka saddexdan dufan oo fat la yidhaahdo, dhiigga oo BP oo pressureka dhiigkarka ah, iyo astaanta diabetiska ah oo iyaduna maaragtay noocan macaanka loo yaqaano, maxaa keena marka? Kow, waxa laba arrimood baa saldhig u ah oo waxan oo dhibaato aba keenaba. Kow, waa marka koowaade, bini aadanku waxa u fiican inta badan ma jecla. Muxuu yahay waxa u fiican? Exercise iyo dhaqdhaqaaqu waa qayb ka mid ah caafimaadka. Arrinta labaad waxay tahay waa cuntada.
Nooca cuntada marka, cuntooyinka marka muhiimka ah ee aan waxyeelo lahayna waxtarka ah waa noocyaha brotiinka. Maxaa ka mid ah marka? Hilibka guduudan, digirta noocyaha kala duwan ee cagaarka iyo guduudka ah, khudaarta caleenta ah sida caleemada, wax alla waxa cabbage la yidhaahdo oo dhan, fruitka oo iyadana si xadidan loo cuno, fruitka laftoodu macaan bay leeyihiin. Waxaan guud ahaan marka leenahay marka aan soo ururinaynaa: kow, qofka pressureka dhiigga waxaa laga rabaa kor 120 waa normalka, hoosna waxaa laga rabaa 80. Qofka haddii uu marka 140 wixii ka sarreeya uu gaadho, waa inuu dhakhtar ku xidhnaadaa, xaaladiisana uu la socdaa. Dhakhtarkuna inta badani markuu astaanta markuu helo, ruuxu waayeel noqdo ee astaanta laga helo, astaanta in ifafaale ama macaan kusoo socdo ama dhiigkar kusoo socdo markii la gaadho, inta badan dhakhaatiirta durba waxay qorayaan dawooyinka dhiigkarka ama dawooyinka diabetiska. Haddaan dib ugu noqono marka, waxaa la yidhahdaa macaanka waa laba type. Type 1 baa la yidhaahdaa, diabetes type 1 iyo type 2. Type 1ku inta badan waa mid ah dhaxaltooyo oo qofkaa ku dhasha, oo insuliinka ayaa qofkaas kuba yarba xitaa markuu dhasho. Type 2na waxa weeye isagoo qofku weyn ayuu ku dhacaa. Marka xilligan xaadirka ah inta badan dadkii waxaa aada waayeelka ah u jahwareeriyey waxa la yidhahda macaan iyo dhiigkar labadooda. Marka waxa weeye laba muhiim, laba arrimood baa muhiim ah oon meesha anuu kasoo gudbinaya. Qofka haddii uu gaadho 23aad iyo wixii ka sarreeya, ama aan dhahnee da'da 50-ka hadduuba gaadhaba, qofkaasi waa inuu u diyaar garoobaa, cuntadiisuna kontaroolaa, waxa la yidhahdaa socodna meesha kusoo daraa. Waayo qofka waayeelkii goormuu inteebuu socon karaa wey? Qofka waa inuu maalinkii 5 kilomitr siduu u socon lahaa uu ku dadaalo. Walaalayaal, aqoonna uma lehe, codkiiba ayuu yar dheeraaday. Waxaa muhiima marka inaynu saddexdeennaa kontaroolaa: dufankeenna, dhiiggeenna iyo dheecaamada jidhkeenna. Innagaa kontarooli kara ee aynu u diyaargarowna si aynu ku kontaroolana. Walaalayaal, codkana waa cod xidhiidh la leh, maadaama aan anigu aan waayeelkii ka mid ahay, inaan dadka af Soomaaliga ku hadla usoo gudbiyo. Waxaa jirtoo kale, waxaa jira dhakhaatiirta. Haddii aadan xanuunsanin, dhakhtarkii mushaar ma helayo. Farmashiyuhu haddii aadan aduu xanuunsanin, cid ka iibsatay ma helayo. Waa la isku wada xidhan yahay. Dadka qaarkii qaar baa xabaalaha ka shaqeeya oo xabaalaha qoda. Kuwa xabaalaha qodahaya ma jeclaan dadku inay madhaan, laakiin shaqaa u gelisay oo markuu ruuxu dhintuu shaqo helahaya ama mushaar qaadanaya. Sidaa awgeed farsamadan iyo xirfadan ama dhakhtarnimada ama farmashiyaha laftiisu ha laga dheeraado. Inta badan qofku noloshiisa ha maareeyo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, ha la socdo xaaladaada caafimaadna la soco. Sheyga aan iloobina wuxuu yahay biyaha ha lagu dadaalo. Biyaha cabitaankoodu keliyahay dhaqahayaan, xubnaha jirkaagay dhacayaan, beerkay dhaqahayaan, wadnahay wax u tarayaan, lafahay jirkaaga wax u tarayaan. Walaalayaal, isu soo noqod wanaagsan. Barnaamijkan waa barnaamij aan caafimaadka ugu talagalay. Waa anoo Axmed Sucaad Ugaas Maxmeda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.